لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta ku dhawaaqday in xajka sanadkan loo ogolaan doono keliya 60,000 oo xujay ah oo ku nool Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in dhammaan xujaydii ka iman lahayd guud ahaan caalamka aysan gudan karin xajka sanadkan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta loogu xadeeyey keliya 60,000 oo muwaadin oo Sacuudi ah ama dadka haysta iqaamada dalkaasi ay tahay halista cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu weli ku hayo dunida. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan ay da-dooda u dhexayn doonto 18 ilaa iyo 65 sano jir, islamarkaasna ay waajib ku noqon doonto inay si buuxda usoo qaataan tallaalka looga hortago xanuunka coronaviruska.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا.